Xataa waxaa ku dhex jira macallin leh, waanigaa idiin shaqeeyey, Ilaahay jannatu firdowse ii weydiiya. Naartuu geli, xaguu jannatu firdowse ka geli? Tirada ardayda inoo fadhiisatay marka la yidhaha dugsiyada dhexe waxay ahaayeen sanadkan 20,950 arday baa yaa u fadhiistay dalka. Waxaan imtixaanka gelin oo ka maqnaa 177 arday. Waxaa gudbay 19,441 arday. Waxaa la yar seegay, sabab kasta ha noqotee, 1,332 arday. Aad bay u yar yihiin marka loo eego, waa wax ka yar 6%, 6% wax ka yar weeyi. Tii sanadkii hore aad bay uga yar tahay. Waa dugsiyada dhexe. Haddaan dugsiyada sare u kacno, tirada ardayda dugsiyada dhexe ay noo fadhiisatay waxay ahaayeen 14,039 arday. Waxaan imtixaanka gelin 108 arday. Waxa gudbay 13,574 arday. Waxa aan la yar sheegay 357 arday. Aad bay u yar tahay, waa wax ka yar 3%, wax ka yar ayaa ka dhacay dugsiyada sare ee dalka. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa ardayda mataqaanaa gudubtay. Kow, wixii ay reer Sheekh sugayaan intiisa badan wasiirkan iyo waxa halkana keenay waad ogtihiino. Sheekh hoygii hore tacliintii ahaan jirtay iminka inay dib ugu soo noqotaa laga yaabaa. Marka la isbarbar dhigo, yacni horumarka ay Somaliland guud ahaan ka samaysay waxbarashada, masalan kobaca dugsiyada hoose dhexe waxa laga bilaabay waxay ahayd 7 iskuul buu ku bilaabmay, maantana waxay marayaan 555 iskuul. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. 7 iskuul bayna ku bilaabantay. Waa kobaca waxbarashada marka la yidhaa. Tirada ardayda waynagii soo sheegnay. Tirada ardayda ee dugsiyada dhexa lagu bilaabay 96kii, 1996kii, tirada ardayda inoo fadhiisatay waxay 196. Maantana waynagaa sheegnay imisay marayaan 20,950. Wax Ilaahay nimcadiisa da loogu shukriyo weye Somaliland inay ogaato. Waa kobac aad iyo aad u fara badan ayaa halkaa ku jira. Runtiina waxa weeye in yaroo waxaan jecelahay inuu wasiirka waxbarashada codsi xafiis imtixaanaan ugu jeedino. Waxaa jira cidanan halkan ka magacaabayn, bahal moobil la yidhaah baa ina wareeriyey. Moobilkaa cidda hagta kolley wasiirka iyo madaxda ka sii sarreysa sharci u samayn doona. Laakiin waxaa jira macallimiin aanan magacaabayn, laakiin aan wasiirka ka codsanayno. Macallinku ardaygu xaq wuxuu ugu leeyahay intuu iskuulka joogo inuu wax baro, laakiin xaq uguma laha maalinta imtixaanka intuu qol yar isku soo xiro inuu yidhaahdo caantayna intuu ka urursado inuu yidhahdo imtixaanka ii soo sawira aan idiin soo diree. Liis fara badan oo macallimiin oo noocaasaan haynaa. Waan ka xishoonaynaa annagoo talada wasiirka raacnay inaanu macallimiinta magaacdooda yeedhino, laakiin wasiirka si life aanu ugu gudbin doonaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.